Horta dowlad xoog badan oo yacni sharciga aan ku xoog badnayn, laakiin askarta ku xoog badanaya horta dowladda gacaanka yahay. Waxaan soo jooga marka Madiina la tegey. Madiino waad aragteen, xaafadda Madiina waa meelaha design ahaan ugu qurux badan waay, wadooyinkeeda siday u kala go'go'ayin. Markii dhulkaas la habeynayay, suuq waa la calaamiyey. Waxaa la yidhi inta suuq waaye, inta station police waaye, inta maxkamadda waaye, inta iskuulka waaye, bangiga waa inta, yani orientationka waa inta, wasaaradda maaliyadda, boostada, xataa yani xanaanada caruurta, kindergarten, KG, xataa iskuulay meesha ku leed waa loo sameeyey. Dhul masaajid lama bixin, dhulkan masaajid waaye lama dhihin. Xaaji Ibraahim Uulaaye, Allah u naxariisto, ayaa dadkiiba meesha bacaad badanay ahayd, dadka meeshaan ma imaan kartiin. Waxaan isla dhulkii inta dadka ka iibsaday ayaa masaajidka ugu weyn oo bedeli kara masaajidka Uulaaya la yidhaha, suuqa agisaa laga sameeyey. Dugsiga saraa ku egyaal, dhulka uu leeyahay intuu la egyahay waa aragtay. Soo dowladeennii masaajidka meel uma reebin. Magaaladaas dhan oo intaa la eg oo dhowrka kilomitir ku fadhida, dhul ay dowladda u qeexda ma jira. Masaajidda dadkaa dhisaya. Waa sababtaa sababta maanta haddaad soo baxda baabuurkaaga adoo wato masaajid parking lot, parkingkiisa aad dhigatid baabuurka ood masaajidka geshid, ma arkaysid. Laamiga dhinaciisa iyo marshibiyeeriga ina baabuurka aad u saartid lugta ood masaajid ku carartid waay. Adduunyadan masaajidda intii tagtaa tagta waad aragteen, parking ay leeyihiin, garden ay leeyihiin, school ay leeyihiin, xanaada carruurtay leeyihiin, meel martida library ay leeyihiin. Yani masaajidku waa institution dhan oo jiro waay. Ummad 100% muslim ah oo dowladoodu aanay masaajid u dhisaynin, adi waa malay kartaa meesha wax ka qaldan yihiin. Oo dadku ay masaajidka dhisaan, diinta dadkaa iska leh, dowladdu ma laha. Dowladda inay lahaatay ahayd oy hagaajiso oy ilaaliso. Waa wixii dadka Soomaalida waxyaabahay dowladda u lahaanayaan asalka waxaa ka mid a waxay diinta in loo ilaaliyo